Aniga Hargeysa laygama soo magacaabin, shacabkaygaa i doortay, shacabkaygii baan u shaqaynayaa. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa.
Degmada Laascanood Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa saaka kormeer ku tegay xarumaha kala duwan ee dowladda ee degmada Laascanood, ay u horeyso dowladda hoose ee degmada Laascanood, saldhigga dhexe, IGS magaalada iyo sidoo kale xarunta debdemiska, halkaasoo ay dhammaantood gacanta ku hayaan ciidamo ka amar qaata duqa degmada Laascanood, kuwaasoo ilaalinaya hantida shacabka loogu adeegay xarumahaas yaalla. Geesta kale, duqa degmada Laascanood waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasi oo sheegay in xilkii laga qaaday duqa degmada. Waxauna mayarku sheegay in shacabka degmada Laascanood ay doorteen, islamar ahaantaasna haatan iyo wixii ka dambeeya u shaqayn doono shacabkiisa, uuna qarinna doonin dhibaatooyinka soo gaadhaya bulshada degmada Laascanood, oo uu xusay in maalinkii lixaad ay duqayn ku socoto. Duqa degmada Laascanood oo xarunta dowladda hoose ee degmada kula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala gedisan ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baynuu mahadnaqaynaa, mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Sabti ah, 11-kii bishii labaad 2023, anigoo ah duqii degmada Laascaanood, waxaan kormeer ku maray xarumaha dowladda sida xarunta ciidanka debdemiska, xarunta dowladda hoose, xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood, anigoo u kuurgelaya sida ay xaaladoodu tahay. Waxaan uga mahad celinayaa, mahad Ilaahay ka sukow, ciidamada ilaalada oo ah xarumaha sida mas-uuliyadda leh ay mas-uuliyadda isaga saareen xarumahoodii, ay shaqadoodii u wadaan, ay u ilaalinayaan. Waxaan beeninayaa warar baraha bulshada lagu baahiyey oo ah in xarumihii dowladda la bililiqaystay. Waxaan leeyahay wararka wax alaale wax ka jiraa ma jiraan. Xarumo walba ciidankii gacanta ku hayay baa ku haya. Waad aragtaan, haddana waxaanu dhex taagannahay xaruntii dowladda hoose oo sideediiah, ciidankeediina uu gacanta ku hayo. Waxaan u sheegayaa ciidanka jooga hadeer xarunta dowladda hoose aan hortaaganahay inaad sii laban laabtaan shaqada aad ummadda u haysaan. Idinku waxaad tihiin reer Laascaanood, waxaadna u shaqaynayseen reer Laascaanood, cid kale aad u shaqaynayseen ma jirto. Qof kasta oo askari oo halka taagan waa inuu ogaado inuu isagu mulkiilaha yahay, oo aad shaqadiinna sidaad u haysateen aad u haysataan. Waana idinku bogaadinayaa, 100% baan idinku bogaadinaya. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha reer Laascaanood ee qiimaha iyo qaayaha badan leh inay midhmidhka talaxumaalaha ah ee isku dayaya xarumaha dowladda inuu farafareeyo inay gacan bira ku qabtaan. Xarumaha dowladda reer Laascaanood baa leh, reer Laascaanood baana loogu shaqaynaya, looguna shaqayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa markaa shaqada aad u haysaan dadkiinna. Waynuu hayn doonaa inta aynu noolnahay, insha Allahu tacaala. Waadna ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka beeniyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo yidhi maayirku wuu iscasilay. Waxaan leeyahay, godka lagu cadaabiyow muxuu go'uu been sheegay. Aniga Hargeysa laygama soo magacaabin, shacabkaygaa i doortay, shacabkaygii baan u shaqaynayaa. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa dhibaatada shacabkayga ku dhacda. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa dhibaatada shacabkayga ku dhacda. Haddii ay ceeb noqotay oo ay qaadan waa ku noqotay, muxuu maayirku dhibaatada Laascaanood uga hadlay? Haddana waa ka hadlaya. Waxaa duqayntii sideedii bay u socotaa, haddana maanta dagaalkiiyo duqayntiiba sideedii bay u socotaa. Waxa uu madfac ku dhacay cisbitaalka la yidhaahdo Gargaar oo magaalada bartankeeda ah. Waxaa ku naf waayey hal nin, Oo dhallinyaro ah oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka, nin kalena uu ku dhaawacmay.